Kaa dhiga Aadanow, saaqada Allaha kuu fura. Aadanow, keefiga Allah kugu soo celiye. Aadanow, shar iyo shaydaan Allah kaa qabta. Ilaahay idinkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaato. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Raxmaan raxiim. Aniga oo eh jeemankii beesha Murlaha, Muse Caddow oo ku magac dheer Caddow Gurey, maanta waxaan la kulannay Mheshimiwa Majority Leader Aadan Barre Ducaale. Waxaana ku heshiinay maanta beesha Murlaha way qaaday, waxaana ku qaadnay waxqabadkiisa oo ay ka mid tahay laamiga, iskuulka, satiimada, madareesooyinka, baasaska ilmaha iskuulka loo galay. Kadaalika waxaan ku qaadnay inuu ahayn nin qabiil jecel oo qabyaalaysta aan ahayn, uu yahay nin oo Soomaalida Gaaris jooga mideeyey, ee weligiisana midayni jiray. Kwa hivyo annaka haddii beesha Murlaha aan nahanay, waxa si xawli aan u qaadnay. Weligaa in allaba waa qaadi jirin, haddana hadda waa qaadnay.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta. Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa. Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Aadan Barre maanta waan kulannay, waxaan ku kulannay in la doorto, waana qaadnay anagoo beesha Marule ah. Dhaqaalihiisaan jeclaanay, hawshiisaan jeclaanay, wixiis qabtaaba noo caddaaday, sidaa daraaddeedan ku doorannay.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeenu diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda. Madaristii qur-aankiyo.
Macadyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Deeqaha muhiimka durustiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan mas-uulkaynu leenahaye
Kaa dhiga aadanow, irsaaqada Allaha kuu fura aadanow, keetiga Allah kugu soo celiye aadanow, shar iyo shaydaan Allah kaa qabta, Ilaahay idinkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum. Anigoo Salimo Barre ah oo ka tirsan beesha Murulaha, maanta maxaan la kulanay majority leader Aadan Barre Ducaale, waana heshiinay. Kursigan kur Soomaali weyn u dhexeeya waaye, waa inaan badbaadino oon ilaalino oo ninka aan ku soo celino kursiga. Tii kale, Aadan Barre wax badan uu noo qabtay, marka waa inaan taam kale aan siino, taam kale aan siino. Maantana maxaan ku heshiinay Murula haddaanaanay inaan dooran doono, dib aan usoo dooran doono Aadan Barre.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta maasha Allah meeshan waxaa ku kulmay, maasha Allah, meeshan waxaa ku kulmay maanta Mheshimiwa Aadan Barre iyo beesha Murulo Weytaan. Alxamdulilahi shukri. Aadan Barre mar horena waan qaadi jirnay, maantana waan qaadnay. Kulankeena khayr ayuu kusoo gabagaboobay.
Waa ku daba kacnaa dalka iyo dadkaba midka deeqa noqo.
Waxaa la yidhahaa Muuddo Tifow Barraa la yidhahaa. Waxaan ahay reer Gaarisa, odayaalka waxaan ka mid ahay beesha Murle, odayaalkoodaan ka mid ahay. Marka shirkii maanta aan galnay annaga iyo Aadan Barre Maxishmiwa, waxaan ku heshiinay inaan qaadno annagoo hataa gabar yar aynaga helin iyo cunug yarba waxba aynaga helin. Marka waa noo soo dhammaatay, isagoon baan qaadaynaa insha Allah. Ilaahay hadduu yidhaha waana u soo ducaynaynaa.
Waay Jawaahir, waxaan joogaa magaalada Gaarisa. Runtii waan ku faraxnay maanta markuu noo imaaday Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waana isku raacnay inaan kor u qaado doono, asagana uu magaaladeena Gaarisa dhisi doono insha Allah. Waxaan leenahay Mheshimiwa Aadan Barre juu ka beeshi Murlo Weytaan, waan taageeraynaa in badan.